Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa markii ugu horeysay waxa uu ciidamada booliska u qaybiyey islamarkaana uu siiyey mushaharkoodii ugu horeeyey. Faahfaahinta warkan waxaa gobolka Hiiraan nooga soo diray Maxamed Ibraahim Siyaad.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar ayaa maanta xuquuqdooda mushaariga ah siiyey 200 oo askari oo kamida ciidanka booliska Beledweyn ka howlgala, kuwaasi oo sanadyo badan duruufo kala gedisan kusoo shaqeyn jiray, islamarkaana wax xuquuq ah aan weli ka helin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ka duulaya fulinta ballanqaadkiisii 14-kii bishan ee ahaa in 28-ka bishan Oktoobar ciidanka booliska gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyn ka howlgala, uu siin doono xuquuqdooda mushaariga ah, ayaa madasha mushaar bixinta oo ka dhacday saldhigga booliska ee Beledweyn waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro iyo xildhibaano Hirshabeelle ka tirsan, maamulka gobolka, kan degmada Beledweyn, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala gedisan ee ururada bulshada rayidka gobolka, kuwa oo dhammaantood ka markhaati ahaa in uu fulay ballanqaadkii gudoomiye Yuusuf Axmed Hagar. Taliyaha saldhigga booliska degmada Beledweyn Gaashaanle Maxamed Macow Xalane, taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan Korneyl Isaaq Cali Cabdulle oo ugu horeyn warka qaatay ayaa labadaasi mas-uul waxa ay kaga mahadnaqeen gudoomiyaha gobolka fulinta ballanqaadkiisii ahaa in ciidanka uu mushaarka siin doono, waxayna dhankooda sheegeen in habeen iyo maalin heegan ay u ahaan doonaan in ay shaqeeyaan.
Maantay 28-kii Oktoobar ay tahay, halkan waxaad ka dareemi kartiin guddoomiyuhu wuxuu ballan qaaday inuu bixiyo iska daayo, wax ka dheeriya inuu ku soo daray. Waa maalin farxadeed maanta ayaan dhihi karnaa. Wuxuu halkaa taagan waa baabuur, baabuurtaasoon inuu bixiyey aad dareemi kartiin dad shaksi oo baabuur bareefada ay ahaayeen. Waxaa bixiyey baabuurtaas oo ugu deeqay booliiska Soomaaliyeed, khaasatan booliiska gobolka Hiiraan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar. Waxaan ku tilmaami karaa run ahaantii waa cusub oo noo baryey.
Ama shakhsiyadeena aada ugu faraxsanahay marxaladda meesha maanta ka jirta oo ah ballanqaadkii uu inoo sameeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan asigoo muddo isbuuca jooga 13-kii bishii bishan aan ku jirno, oo uu ballan qaaday inuu siin doono ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee aan mushaar ka qaadanin mushaar. 14 casho kadib wuxuu suurtogeliyey inuu mushaarkii uu ballan qaaday uu bixiyo.
Wasiir xigeenka amniga maamul goboleedka Hirshabeelle iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle lagu daray qeybaha kala gedisan ee bulshada oo dhankooda iyana hadlay ayaa ammaan isku mida u jeediyey gudoomiyaha gobolka.
Inaan samaysano ciidan gobolka Hiiraan oo boolis ah, haddana aan dhahno isku tashi inay canshuurtii gobolka laga siiyo mishaar iyo gunooyin iyo weliba loogu daro haddana baabuur. Runtii arrintaas waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed.
Midda labaad, waxaan aada u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed oo ah guddoomiyihii ugu horreeyey ee wuxuu ballan qaado ka dhabeeyey. Waxaan ognahay inuu ballan qaaday inuu mishaarka ciidamadan bixin doono. Kadib haddana wuxuu ku soo daray dadaal uu sameeyey baabuurtii asiga oo si khaas u lahaa.
Maanta ammaanuu mudan yahay guddoomiyihii. Maalmihii kooban uu joogo wuxuu muujiyey intii aan ka filaynay iyo in ka badan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar 14-kii bishii Oktoobar markuu ballan qaadayay mishaarka waa fadhin barxaddaanay eed. Waxaan leeyahay maamulada hore wax badan ay ballanta noogu baxeen, aramow kii oo kale yahay. Maanta xowrka ay ka caddahay oo mishaarkii waxaa isku soo daray baabuurtaas meesha safar.
Shucuurta ciidanka booliska ee Beledweyn ka howlgala maanta way ka duwaneed sidii ay ahayd sanadyo badan, waxaana sidoo kale xuquuqda mushaariga ah ka sokow gudoomiyaha gobolka uu ciidanka booliska ku wareejiyey laba gaadiid oo ciidanka ay ku howlgeli doonaan. Gabagabadii, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar oo hadlay ayaana sheegay in ciidankan xuquuqdooda bil walba ay joogto u heli doonaan, loona baahan yahay in amniga ay wax ka qabtaan, waxauna dhanka kale goobta uu kaga dhawaaqay magac cusub oo ciidanka loo bixiyey.
Maantay waa naga diyaar. Waxaan ballan qaadnay haddii Alla idmo fagaarahanana ku bixin doonaa, dadku ay markhaati ka yihiin iyo miidiyaha. Lacagta aan bixinaynoon maantay 14-kii bishaan aan ballan qaadnay, 28-kii bishaana aan bixinayno. Lacagtaan annaga meel kale loogama soo dhiibin, annaga dowladu looma soo dhiibin, maamulkayna Hirshabeelle qasnad u gaarahedo meel looma soo.
Cashuurtii gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne laga qaaday waay. Waxaan ku soo darnay oon anagoo dadaal uga jeedna aan ku soo darnay na ogdanihiinna baabuurtaan annaga ku soconnay, booliskaan ku wareejinay. Taayir laga beddelaa ma jiro, haad laga beddelaa ma jiro, wax ka hadlaysan oo laga beddelaa ma jiraan. Kuwaan aniga ku socda male, riijigii booliska bisaa la saari doona haddii aan laydmo. Furayaashoodiina waa kuwaane. Waxaan ku wareejin doonaa taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan. Taliya, qabo.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.